Weli waxaan jeclaan lahaa wixii qabay inan tahay in laisoo sheega, bal hadduu ceshan karo yaa bacda maxkamad kadib inaanu suuqa kusoo daynin dee, si uu bini aadamku ay uga ammaan helaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xil janalkiisa kana soo mar kale muuqaalkan. Haddaa cusubta soo dhawo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar. Waxaa eegi doonaa arrinta Hodan Cabdiraxmaan ee leeyahay muuqaal baa laga duubay. Horta ugu horeenba waxaa la rabaa inaad ii sheego, haddaa maqashaan qof baa muuqaal laga duubay, wax sahlan maaha. Waa ka nasanay qof baa muuqaal laga duubay. Hee hee, waxaan ugu dambeysay arrinta Safiitus baan ugu dambeysay, laakiin maalmihii hore dhaqan iyo caadi ayay ahayd in qof muuqaal laga duubo. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan waxay ku eedeysay muuqaalkaas inay ka duubtay gabar ee sheegtay in xilli ay ku sugnayd meel saaluun ah oo timaha dumarka lagugu habeeyo, lagugu dhaqo, misna timahooda ay ku habeystaan, ayadoo ku sugan ayaa waxaa la sheegay in gabadhan halkan ugu jeedaan ay ka duubtay muuqaalkaas. Hodan Cabdiraxmaan waxay leedahay marka aniga raali kama yahay muuqaalkaas, anigoo meeshaas ku sugan oo timaha lii habeenayo ayay iga duubtay. Sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan waxay u hanjabtay gabadhii wax iska dambeysay, waxayna sheegtay in Mareykanka oo sharci u yaalo, isla markaasina ay maxkamad la tirsan doonto. Aadaabana bal muuqaalka Hodan Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum, salaam asxaabtayda. Taleefankaygii kala joogsi, snaabkaygii kala joogsi ma leh. Horta waa idin salaamayaa. Horta anu malaa'ig ma waan caytamaa, laakiin public ma imaado, publicna dadka kuma jiijiito, publicna qof kuma aflagaadeeyo, ma garateen? Videogan laysla dhex wareegaya naagta duubtay baan aqaanaa. Aqoon yacni shakhsiyan uma lihi, laakiin qofkay tahay waan garanayaa. Xataa qofku ilbaxnimo ku daraa, wuu isqarqariyaa, dharkay xidhnayd bay iska duubaysaa meeshii.
Waxa ay leedahay videogan aniga ligaha la sheegayo qofka duu waa garanaya leedahay, qof aa kasaayo waaya leedahay, xitaa dadka waa isqariyaan ayay leedahay, qofkaas ma qarinay leedahay, waa qof aa garanaya waaya.
Meeshii fadhiday baanu naqaanaa. Dadkii isla joogay ee makeupka wada marsanayay ee meesha businesska isugu yimiday, dad isyaqaano oo dhalinyar istaqaano reer Minneapolis baanu ahayn. Inantan egastarada ah ee ka timiday tuuladan, meel xaafad kamid a Minneapolis, Minnesota oo Burnsville la yirahdo horta ka timiday. Horta informationkaaga waan hayaa, taleefonkaagan hayaa, adresskaagan hayaa, legal namekaagan hayaa, sawirkaaga. Markaa inanta waxaan u sheegayaa, adoo legal namekaagii la hayo oo xataa locationka iskamaad xirin taleefonkaaga.
Yacni waxaa ka duubtay gabar ee iyada ay sheegayso oo meesha meel makeup lagu marsanayo la joogtay ayaa ka duubtay. Waaya, ku soco.
Locationkaagaa furna ilaa gymka aad tagto yaa ayaa cagaha lasoo dhigay. Intaa waxaa lagaa rabay adareskaaga iyo informationkaaga. Alxamdulilah, waan helnay. Marka adoo gabadh Soomaaliya horta hooye ah, ilaa awlaadaadii baa la iisoo diray, ilaa ninkaagii baa la iisoo diray, ilaa iisoo sheeg hooyadaa adoo gaari baraysid baa la iisoo diray. Intaa waxaan halkaa aan usoo gelin lahay, awlaadaada waxba igama samayn, ninkaagaan waxba iga samayn, hooyadaa macaan baana waxba iga samayn. Dadkaasoo dhan ku caayi maayo, ku aflagaadin maayo, laakiin waxaan ku barayaa sharciga wadanka aad joogta inuu qurbo yahay, in aad qofka bini aadanka rightkiisa aadan ku xadgudbi karin in
Waxa ay leedahay waxaa muuqaal ka hayaa ninkaaga, hooyada, familkaaga, balse ma soo bandhigayo ay leedahay. Gabadha u hanjabaysaa micnaha, balse waxaan ku barayaa ayaa dhahda waddanka aad joogto inuu yahay waddan sharci lagu joogo. USA ayay wada joogaan.
In aadan qof bini aadanood meel business ugu timida inaadan duuban karin yaa without the person's permission. Marka in wax yarba cashir baa lagu dhigi insha Allah. Hallo hooyaday. Marka waxaan ku leeyahay inanay walaal, ama Nasteexaa lagu yidhaa, ama Hindaha lagu yidhaa, Hinda Cumar ha lagu yidhaa, ama Hopkins deganow ama Burnsville deganow, Soomaali informationkaaga inay keenayso, adigana inaan dadka ku bari doono public.
Way u hanjabaysaa inantii ka dambeysay muuqaalkan. Waxay leedahay waa balan iyo axdi in sharciga Mareykanka aan ku baro waxa uu yahay ayay leedahay. Waayahay.
Waad isbaranaysaan. Maxay haydeen? Weli waxaan jeclaan lahaa wixii qabay inan tahay in laisoo sheega, bal hadduu ceshan karo yaa bacda maxkamad kadib inaanu suuqa kusoo daynin dee, si uu bini aadamku ay uga ammaan helaan. Minneapolisna waxaan leeyahay, ama state Minnesotana waxaan leeyahay, business hadday timaado iyo hadday suuq timaado iyo hadday meel timaadaba, gabadha ha layska ilaaliyo, bini aadankay duubataa, waa qof.
Haddaba gabadha ay haysato Hodan Cabdiraxmaan waa gabadhan la sawiran. Waxa ay sheegaysaa in ayada ay ka dambeysay muuqaalkaas. Saa ujeedaan, waa ay u hanjabaysaa gabadhan ayada ah. Yacni waxay leedahay gabadhan waa feris, iska ilaaliya bilaadka duwatahay leedahay. Hodan Cabdiraxmaan xilli ay ku sugnayd meel make up oo madax lagu hagaajiyo ayay gabadhaas muuqaal ka duubtay. Waayahay.
Waa qof xabsi ku xidhan, guri bay malaha ku dhex abiyeysantahan sidhi markay soo baxdaan dadkay duuduubataa. Marka inantaa tuka cambaarla waa inay Minneapolis ka noqotaayo. Gabdhahaygii caashiqiyo asxaabtadii reer Minnesota waa inay tuka cambaarla ka noqotay. Meesha lagu arka lagu dhaa waa waxba kaama imin. Waxaan ka rabnaa keliyata meeshii. Waxaan rabaa gabdhaha businessleyda, asxaabtayda ah, gabdhaha magacale, gabdhaha buraanbura, gabdhaha heesa, dadka magaalada shida, shamaca Minnesota. Waxaan rabaa meeshaad ku aragtaan tuka cambaarla inaad tilmaantaan gabadha walaal walaal noo soo gelin dadkaa duubtahay. Minneapolis weli kamay dhicin yani.
Sidoo kaleeto gabadhan ay haysato Hodan Cabdiraxmaan ee leedahay muuqaal bay iga duubtay, magaceeda waxaa lagu magacaabaa gabadhan ayada ah Nasteexo. Waxaa lasoo sheegayaa in ayada ay ka dambeysay muuqaalkaas ayna ku nooshahay gudaha dalkaasi Mareykanka. Waxay leedahay meelaha businesska, meelaha oo timaha lagu habeeyo, make upka, saaluunka dumarka u yaqaanaan. Gabadhan iska ilaaliya leedahay Hodan Cabdiraxmaan, maxaa yeelay aniga ay muuqaal iga duubtay leedahay. Ku soco.
Yani de laba qof oo isdagaala arkay, gabdho iscaacaaya arkay. Weli Minnesota naag intay meel dadka ugu soo gashay iska duubata, ummad iska hadhadlaysiya, gabdho lugahoodu qaawan yihiin iyo aayar duubato tiraada hadhowna waan ku sasayo. Hodan Cabdiraxmaan Dheero nool maan arag. Haddaa sayd ii daawata, haddaana noolayn maana qof nooloo naf ku jirto shahaadato islaamo dumar adoo kale aanan ahayn.
Horta garta way fiican tahay haddii labadan gabadh u kala gar qaado. Gabadhan wax duubta la leeyahay iyo weliba Hodan Cabdiraxmaan, 100% waxay la qaldan gabadhan la sheegaya inay muuqaalka Hodan Cabdiraxmaan ka duubtay. Maxaa yeelay Hodan Cabdiraxmaan waxay joogtay meel business ah ayay joogtay oo saaluunka timaha lagu habeeyo ah. Kadib gabadhana muuqaal ka duubtay. Waan dareemi kartaa qof timihiisa iska habaysanaya muuqaal hadii laga duubto dadkaasi kale u malaynayo.
Kale aanan ahayn. Haddaad say aragto, walaal faan baan ku ahay, sawiraan kula galo, walaal video Snapchat ila duuba, kaaga fududayd ina dadka intaad ku dhex waalatay inaad duubato. Gabdhihii xataa ku keenay ee guriga ku keenay ee gabadha makeup loo mariyay yidhi baad ceebaysay, inantii guriga lahayd ee businesskeedaad ceebaysay. Bal qofkaagani markaa horta hooyo awlaad laa tahay, laakiin adaa dalbaday inaad magaalada lagaa barto, adaa malaha jeclaystay walaal in lagu barto. Ana walaal dadka waan ku bari, dhibaato iguma aha, laakiin ballan waxaan kaaga qaadayaa, ama maalin ha noqoto, ama bil ha noqoto, ama sanad ha noqoto.
Sidoo kaleeto gabadhan lagu haysta muuqaalka ilaa hadda kama aysan soo hadlin. Gabadhan maysan xaqiijin waxa lagu haysta inay yihiin wax saxa iyo wax qalad ah. Waayahay, haddaba Hodan Cabdiraxmaan waxay ku eedeysay muuqaalkaas gabadhaas ayada ayay ku eedeysay oo ay leedahay ayada ayaa iga dubtay xilli ay meel saaluun ah ay ku sugnayd oo timaha ay haweysanaysay. Ayaa waxaa la sheegay gabadhan inay xaasidnimo ay muuqaalkaasi ay kaga duubtay. Wax walba kusoo kordha arrinta Hodan Cabdiraxmaan ee laleeyahay muuqaal baa laga duubay, halkaa kala soco. Balse ha iga sugin marnaba in muuqaalkaas la sheegay halkan aad keeno. Lagama yaabo in gabarh Soomaaliyeed la sheegayo cooradeeda halkan aad keeno. No, ma dhici doonto taas. Waxayna balan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga oo asagana idinku soo wajahan saacada kadib, insha Allah.